Anigu waan baqsanaa awalba, waan soo fariistay, daaqadii ayaana soo istaagay. Hal mar ayaan arkay xaaskiisa oo furasa qolkii noo diidayay, wayna gashay. Soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Marka hore askiinbaro, magacaygu waa Qusaya. Maalin waxay soo wacay saaxiibka Elite, wuxuuna yidhahday imow. Aniguna haya ayaan ku yidhahday. Anigii walaashay safan hore ayaan isku soo raacnay, waxaana nimaanay gurigiisa. Anigii asaga waxaan isla daawanay telefishinka, halka walaashay ay caawinaysay xaaskiisa Jumana ay ahayd mid la shaqaynaysa. Anigii asaga waxaan ahayn isku naadi, oo isku naadi ayaan taageeranay. Naadigayga ayaa gool dhaliyay, anigu aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaan ku yidhahday, sabab maxaa ugu farxi laadahay naadigeenna? Asagoo aad iyo aad ayuu ula yaab badnaa. Wuxuu yidhahday, maxaan la farxaa ayuu yidhahday, nagala soo bareeshay dhici kadha, nagala soo bareeshayn kara ayaan ku yidhahday. Hal mar ayuu naxay, wuxuu igu yidhi, waxaa noo keenayaa casho ee sii fadhi meeshaada, asagoo si xun ii fiirinaya. Anigoo aad iyo aad ayaan la yaabay dhaqamadiisa. Waan wada cashaynay. Habeenkii anagoo wada cashaynayna ayaa walaashay Safa ayaa la hadashay oo ku tirahday. Markii la hadashayna ayagoo u jawaab waayeen, aad iyo aad ayay walaashay u yaabtay. Ayagoo waxay noo kicin meesha, anigii walaashay waan soo raacnay, waxaan nimaanay qolka martida ama qolka fadhiga, saa u taqaana idinku. Walaashay ayaan ku yidhahday, waan la yaabay dhaqamadiisa, markaan si fadhinay si xun ayuu ii kuuriyey. Ayaduna waxay igu jawaabtay, amba sidoo kale ayaa igu dhacday markaan xaaskiisa la shaqaynayay, ayadoo aad iyo aad ayaan ula hadlayay, laakiinse iyadu ma ahayn mid ii jawaabaysa. Waan la yaabay dhaqmadeeda. Isla markii ayaan walaashay ku yidhi, caawa halkee seexan doonaa talow? Ayadu waxay tiri, waxaan seexan doonaa qolka martida oo xiran. Sabab ayaan ku yidhahday, laakiinse anagoo wada hadalna hal mar waxaa soo istaagtay gabadhii Jumaanahayd. Waxay tirahday, hoo dahaha qaata, barta ku seexda. Anigu waxaan ku yidhi haye ayaan ku yidhahday. Waxna waa u timaaday walaashay, waxaan ku tirahday, berri ayaan wada hadli doonaa. Ayaduna waxay walaashay igu jawaabtay haye ayay walaashay ku tirahday. Anigu waan soo tegay, waxaan islaa qolka martida oo xiran ayaan ilii furi doonaa, waan islaa fur, laakiinse anigoo ka niyad jabaysan ayaa hal mar arkay raad gadaasheeda kasoo socda. Anigu waan yaabay hadalkaas markaan maqlay. Waxaan ku yidhi, yaa wey? Laakiinse wuxuu ahaa saaxiibkay. Waxaan ku yidhi, qolka ayaan inaan seexda rabay. Isaguna wuxuu igu jawaabay, qolkan lama seexdo ee ka leexo. Wuuna naga tegay. Anigu aad iyo aad ayaan u naxay sabab hadal ficiladiisa. Waxaan kusoo laabtay walaashay, waxaan oga sheekeeyey dhammaan wixii igu dhacay iyo in qolkana loo diiday. Hal mar ayay tiri, aniga ayaa soo fiirinaya ee meeshaada iisii joog. Ayadu way tagtay, waxay soo aaday qolka iyadoo dhudhuumanaysa. Waxay rabtay inay fudho qolka, laakiinse hal mar gadaasheeda waxay ka dareentay raad maraya. Ayadu aad iyo aad iyaduna iskugu naxday, laakiinse gadaal markay soo fiirisay waxaa taagnay Juwaana. Sabab ayay tirahday, aad iyo aad ayay iskugu naxday. Waxay ku tiri, qolkan faraha kala bax. Haye ayay tirahday, laakiin inaan seexadna ayaa rabnay. Ayaduna waxay ka aamustay, waxayna iskaga tagtay meesha. Waxayna tirahday, haye bal waa sii tagayaa. Walaashay waxay kusoo laabatay qolkayga ayadoo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yaaban. Waxay tiri, maxaa ka jira qolka? Anigu waa la yaabanahay. Laakiinse waxaan ku yidhi, waa caadi, dhib ma lehe, habeen wacan ayaa ku irahday. Aniga walaashay waxaan iska seexnay qolkii fadhiga. Habeenbarkii mar aheed ayaan raad dareemay soconaya. Anigu waan baqsanaa awalba, waan soo fariistay, daaqadii ayaana soo istaagay. Hal mar ayaan arkay xaaskiisa oo furasa qolkii noo diidayay, wayna gashay. Talow maxay ka gashay ayaan is idhahday, laakiinse hal mar raad kale ayaan arkay, waana saaxiibkay. Saaxiibkaasna wuu furay, wuuna galay. Anigu waan shakiyey, isla markiina waxaan kasoo tegay meeshaydii, waxaana kasoo dabagalay ayaga meeshii oo albaabka ayaan istaagay. Wax badan ayaan dhagaysanayay, laakiinse hal mar waxaan arkay inay ooyayaan. Talow maxay la ooyayaan ayaa is leedahay, laakiinse dhankayga ayay isoo dhaqaaqeen. Markaan ogaaday in dhankayga usoo dhaqaaqeen ayaan kasoo ordayana. Ayaga waxay kasoo baxeen qolka. Anigu waxaan rabay inaan sirtooda ogaado, laakiinse habeenkii halkaas ayuu noogu bariyey. Subaxdii ayaan si fiican iskula quraacananay. Waxaan ku ninahay, haye waan sii salaamanaa, anagu waa sii taganaa ayaan ku ninahnay. Haye ayay nidhahdeen. Anigii walaashan waa wada sheekaysanay, annagoo ka sheekaysanay waxyaalaha halista badnaa ayaan guriga kula soo kulnay iyo in habeenkii la soconayo. Ayadii walaashay aad iyo aad ayaan u shakisanayn. Maalintii xigtay ayaan walaashay ayaa soo boqotay, laakiinse iyadu waxay ahayd mid aad iyo aad u tabar daran. Walaashay waxay soo aaday guriga Jumaana, iyadoo la hadlasa ayay tirahday, soo fariista bal waxayaan ii sheegayaa. Markii aan waxoogaa wada fadhinay oo rabtay inay noo sheekaysto ayaa gabadhii si xun loogu dhigay, iyaduna wax iskaga dhaqaaqday meesha. Anigii walaashay si xun ayaan u naxnay markay naga dhaqaaqday gabadhii, sababtoo annaga waa la yaabneen sabab. Hal mar ayay tiri walaashay, qorshe ayaan keenaya aan guriga ku galno. Haye ayaan ku yidhahday. Waxay tiri, waxaan iska dhigaa qof xanuunsan, waxaan galayaa gurigooda, sidooda kale ayaan soconayaa. Sidooda kale ayay socotay, waxayna ka daba orday guriga. Anigoo aad iyo aad ayaan u baqasanaa. Waxaan rabay sirtaan ku gelilaa guriga. Waxaan iyo saaxiibkay waxaan ku sheegay in walaashay ay meesha ka cararday ee guriga gashay. Waxay tiri, waa hagaag, waan galaynaa guriga labadeenna. Anigoo aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaye ayaan ku waxna kama qabo. Waan is soo raacnay labadeennu. Wuxuu noo furay qolka, laakiinse qolkii markaan soo galnay, qolka wuxuu ahaa qol aad iyo aad u diyaarsan, aad iyo aad ayuuna buufoon badan u lahaa. Sidoo kalena sariir yar ayaa meesha taalay. Talow dadka macarur ay isku bedeleen ayaa aad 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 ugu farxay. Laakiinse wuxuu yiri, qisa ayaa ka dambaysa, qisada ka dambaysa aan kaga sheekeeyo. Anigii xaaskeen waxay ahayd kuwa aad iyo aad u faraxsan oo cunugeena noo dhalan doona ayaan rabnay inaan eegno, laakiinse hal mar waxaan soo gaaray war naxdin badan oo loo sheegay xaaskay in caloosha uu ku dhintay ilmaheedii uu yahay ilmo meyd ah haddii lasoo saaro macnaa. Markaas kabacdiina dadaalkeena wuu dhammaaday oo waxaan habeenanay waxay ahaayeen wax been ah oo ilmaheena halkaas ayuu ku dhintay. Aniguna waxa ku yidhi, raali noqda, waan iga shakiyey oo si kale ayaan iga shakiyey. Isaguna wuxuu yidhi, waan ku cafiyey. Anigu aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaan ku yidhi, dalxiis baa noo raacasa. Isagu wuxuu yidhi, haa, wuu yeelay. Maalintaas waxaan israacnay, gaarigeena ayaan kaxisanay, waan israacnay. Afarteenna waxaan aadnay dalxiis. Waxaan dalxiis kusoo qaadanay waqti aad iyo aad u fara badan. Waxaan soo ilowtinay murugadii dheerarka badnayd. Waxayna ahaayeen kuwo shaqadooda si nadiif ah u qabsada oo may ahayn kuwo xaafadda iska fadhiya. Markaas kabacdiina anigii walaashin waan iskaga soo tagnay xaafadeeda. Haddaba waxaan iga codsanayaa walaalayaal inaad u duceysaan reerkaas si uu Ilaahay u siiyo ubad khayr badan. Haddaba dhammaantiin waxaan leeyahay ilaa hadda dada beeg subscribe.
Waran subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka noo qurxiyo, like saara. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiin.